Rabbi marka wuxuu yidhi falamaa markii taraa'aa, markay is arkeen, isu muuqdeen, aljamcaani, labadii kooxood, kooxdii Fircoon iyo kooxdii Nabi Muuse, markay is arkeen, Muuse iyo qoomkiisii bad baa celisay. Say u soconayeen, u soconayeen, baddaad aragtay madow bay soo galeen. Raadkoodii iyo cagtoodiina yaa soo haya? Fircoon iyo ciidankiisii. Waa laba cadow wey. Baddu waa cadow, Fircoonna waa cadow, laba cadow bay dhex galeen. Laakiin xaaladdu halkaasoo kale markay taagan tahay, yaa markaa waxa weya wax badbaadiyo loo noqda? Qofka muuminka Rabbi buu u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi falamaa markii taraa'a ay is arkeen aljamcaani, labadii kooxood, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nabi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen innaa annaga lamudrakuuna, waa nala soo haleelay, waa nala soo gaaray. Wax ma oga ayagu marka, masaakiin wey. Allelehe ya allelehe, armaanu iska joogno meesheennii oo hawshii aanu Fircoon iyo qoomkiisa u haynay maanu isaga hayno, maantaanu gacan galnay. Qofka bini aadamka markii dhibaato adag ay la soo deristo, waxa weeyaan waa argagaxaya. Markiiba calooshiisa waxaa soo gelaya 10 hadal oo kala nooc kala gedisan, baqdinta iyo cabsi darteed. Waxay yidhaahdeen alleleh, maanta nala soo haleelay, waana la qaqabtay maanta. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse kallaa, may, arrinku saad moodeen maah. Inna macii, macayga waxa oo ila jira Rabbii, Rabbigay baa ila jira, sayahdiinii, wuuna i hanuunin doonaa. Aniga Ilaahay baa ila jira subxaanahu wa tacaala, Rabbigayna waa i hanuunin doonaayo, waddadii aanu ku badbaadi lahayn Ilaahay baa i tusinaya. Awalba meesha Nabi Muuse amarkiisa miyuu ku soo gaaray? Kuma soo gaarin. Hawl asagu wato ma ahayn. Laba qolo, laba kooxood oo iyagu isla dagaalamaya maahayn. Ee waxa meesha ku jiraa dagaalku ka dhexeeya waxa weeye waa daaqiga Fircoon oo dhulka Masar oo dhan haysta, oo ciidankii ugu awoodda badnaa caalamka, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay, gacanta ay ugu jidho. Ciidankii adduunka ugu awoodda badnaa iyo hubkii ugu awoodda badnaa markaa gacanta ku haysta caalamka xilligu joogay. Marka Nebi Muuse wuxuu yidhi Ilaahay baa i hanuunin doona buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Fa awxaynaa, Rabbi wuxuu yidhi fa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay ilaa Muuse, Nabi Muuse isla markiiba u waxyoonnay. Maxaanu ku nidhi? Anidrib, ku dhufo Muusow, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Usha ulma sidataa gacanta ma kugu jidhaa? Ushaada badda ku dhufo. Bad iyo ul maxaa cilaaqaayo ka dhexeeya oo xiriiroo ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyan, sooma? Ul intaa qaatid, badda intaa la tagtid, bal ku farafe, ku dhufo, wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraan, soo ma? Laakiin awood Allah shaqaynaysa, ushiibuu ku dhuftaa dhihi. Ya anidrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Fanfalaqa, way kala dhambalantay baddii markuu ku dhuftay. Fa kaana, waxayna ahaatay, macnaha wuxuu ahaaday, kullu firqin, yacni dhambal kasta ama koox kasta, ka dawdi bay noqotay sida buur oo kale, alcadiimi oo weyn, alcadiimi oo weyn. Waxay mufasiriintu ay leeyihiin biyaha markii uu saa ushii u taabsiiyeyba, saa u taabtay, biyihii way carreen, way dilaaceen. Biyihii marka meel kale ma aadin, dhulkana ma geline, biyihii wayna dilaacayaan, kor bay aadeen sidii buurtii oo kale. Meeshii usha lagu taabtayna way dilaacday, waxay noqotay meel qallalan oo ingegan oo kale noqotay, oo dhul ah oo aan dhiiqa dhiiqa iyo biyo iyo aan lagu kufayn, oo dhul qallalanay noqotay.
Biyihiina intay carareen bay iskoreen baa layihi, waxay noqdeen sidii buurihii oo kale noqdeen. Fa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse, an idrib baanuna ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Fanfalaqa, wuu kala dilaacay. Fa kaana, wuxuuna ahaaday, kullu firqin, yacni koox kasta, dilaac kasta, ka dawdi alcadiim, sida buur weyn oo kale ayay noqotay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, kaljabali dakhmi oo kale noqotay. Baynahaa masaalika salakuuha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacala, lam yabtal minhaa sarju raakib. Xataa waxaa la yidhi kooraha baalka lagu xakameeyo xataa ma qoyin baa layidhi, iska da dadka kale wax kale. Xagga iyo xagga bad baa ka ah, dariiqiina waa waddo iska cidlaayo Ilaahay qadartii subxaanahu wa tacala. Rabbi marka wuxuu yidhi: wa aslafnaa, waxaanu soo dhoweynay, hama meesha, alaakhariina, kuwii kale aan ku soo dhoweynay. Wa anjaynaa, waxaanu badbaadinay, Muusa, nebi Muuse, iyo waman cid macahu, asaga maciisa ay, ajmaciina, dhammaantood waan badbaadinay. Waxaa la yidhi markay meeshii soo galeen baa layidhi Fircoon iyo qoomkiisa way soo raaceen, oo kii ugu dammeeyey nebi Muuse qoomkiisa markay dhinaca kale u baxeen, Fircoon iyo qoomkiisiina kii ugu horreeyena badda weli uusan bannaanka u bixin, kii ugu dambeeyena uu soo galay baa badda laisku celiyey, laisku dhuftay. Hal mar baa saa laisugu dharbaaxay. Odagii Fircoon ahaa iyo faraskiisii cirkay aadeen baa cirka. Markaasuu wuxuu damcay inuu ashaato. Muxuu yidhi? Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil buu yidhi, uu ku dhawaaqay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, laba jeero waxaa jira toobada aan la aqbalin baa jira. Laba jeero waxaa jira qofka xataa isagoo nool hadduu damco inuu toobad keeno aan toobada laga yeelin baa jirta. Maxay ta labada jeer? Laakiin labadaa wixii aan ahayn qofku hadduu toobad keeno toobadiis waa maqbuul wey. Qoraxdu markay ka soo baxdo galbeed iimaanka waxba ma taraayo. Qoraxdii halkaa ka soo bixi jidhay, bari ka imaan jidhay, hadday ka timaaddo meeshay u dhici jirtay ama galbeed ay ka soo baxdo la arko, xilligaa wax iimaana iyo wax xaq rumeynoo wax taraysaa ma jiraan wey. Qof walba wixii xaaladda ku sugay buu ku xukumaya. Hadduu muumin yahayna waa muumin, hadduu gaal yahayna waa gaal. Qofka marka nafta ka baxayso halkaa nafta ay timaado xolmadiidkaa baa layidhi, hadduu yidhahdo waa toobad keenaya isagoo awoodi kara laa ilaaha ila allaahu hadduu yidhaahdo Muxamadun rasuulullahi, waxba laga soo qaadi maayo. Lianna waxa weeye xilligii toobada way dhaaftay wey, waxba laga soo qaadi maayo. Marka wuu qayliyaa layidhi laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaan rumeeyey ilaahii ay banuu Israa'iil ay rumeeyeen, rabbigaasaan hadda rumeeyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad rumaynaysaa adigoo ahaa mid dhulka fasaadiya, mufsidiinta ka mid ah? Kalla, waxaas wax dhici kara, caqli geli kara maaha, macquul maaha. Rabbi wuxuu yidhi marka wa aslafnaa, waxaanu soo dhoweynay, hama meesha, alaakhariina, kuwii kale, waa Fircoon iyo qoomkiisii. Wa anjaynaa, waxaan badbaadinay, Muusa, nabi Muuse, iyo waman cid macahu, asaga la jirtay, ajmaciina, dhammaantood. Uma markaa aqraqnaa, waxaanu qarqinnay, alaakhariina, kuwii kale, dadkii kale ayaanu maanshaynay. Inna fii daalika, arrinka, la aayatan, aayad baa ku sugan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacala. Arrinkaa isagaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, oo arrinku muxuu yahay? Waa iqraaqu Fircoon wa qowmahu, macnaha halaagga la halaagay ee waxa weye la rogay Fircoon iyo qoomkiisa, aayad baa ku sugan ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, mana ahaanin, akharuhum, badankood, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Kuwaanna badankood arrinkaa isagaa ma rumaynayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ama maysan, wamaa kaana, maysan ahaanin dhe, mayan ahaanin, akharuhum, badankood, mu'miniina, kuwa rumeeyey xaqiyo, yacni Fircoon iyo qoomkiisii xaqii ma aysan rumaynin ilaa in yar mooyaane, in yar mooyaane. Oo waxaa ka mid ahay ninkii nin reer Qibdi ahay oo aalu Fircoon ahaa. Wa qaala rajulu mu'minun Min aali Fircoona soomayna soo marin, iyo haweenaydii Aasiya la odhan jiray, Aasiyata binti Masaaxim oo ahayd Fircoon yacni xaaskiisa ahayd, kuwa ayaga mu'miniin bay ahaayeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey wey. Intii kaleeto gaali ahaayeen bali badankoodii gaali ahaayeen. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inna fii daalika arrinka la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana ayan ahaanin, akharuhum badankood mu'miniina kuwa mu'miniina. Wa inna rabbaka, Rabbiga, lahuwa isagu alcasiizu, alle casiis ah weeye, intaqama min alkaafiriina, mid ka aargutay weeye gaaladii, biiqraaqihim, hafajinta uu hafajiyey ayuu adduunyada kaga aargoostay, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aargoosan doonaa wey. Wa inna rabbaka, Rabbiga, lahuwa isagu alcasiizu, alle casiis ah weeyaan oo gaalada ka aargudanaya, alraxiimu, alle naxariista weeyaan, bilmu'miniina ayuu u naxariisanaya. Fa anjaahum min algaraq, wuxuuna ka badbaadiyey yacni halaaggii iyo macnaha waxa weeye biyihii inay ku maartay ku qarqoomaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ka badbaadiyey wey. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiiz raxiim. Watlu calayhim. Halkan marka waxaan ka gelaynaa, marka qisadii Muuse way dhammaatay, halkan waxaan gelaynaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, abuna Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa qisadiisa halkan laga gelayaa, iyada oo markaa kooban weeyaan, way kooban tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xusnayo Maxamedow, watlu, akhri dhe, waxaad ku akhridaa kufaaru Maka, waxaad ku akhridaa Nebi Maxamedow calayhim korkooda naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii ku akhri, ku akhri. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi, aabbihi, wa qowmihi, iyo qoomkiisa: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? War maxaad caabudaysaan? Qaaluu, markaasay waxay ku yidhaahdeen: nacbudu, waxaannu caabudaynaa, asnaaman, sanamiyo, oo fa nadallu, waxaanu ahaanay, waxaanu ahaanaynaa, lahaa iyada, caakifiina, kuwa ku ictikaafaya, kuwa maarata halkaa joogaya oo dul hoganaya, dul fadhinayaan ahaanaynaa. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ibraahim: oo hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan asnaamtaani, ma idin dhegaysanayaan, id waqtiga tadcuuna aad u yeeranaysaan, marka aad baryaysaan ood u yeeranaysaan, yacni waxa weeyaan ma idin maqlayaan? Aw amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan markaad wax weydiisataan, wax ma idin tarayaan? Aw amase yaduruuna, ma idin dhibayaan? Yacni haddii aad raaci weydaan ama rumayn weydaan, dhibaato ma idiin geysanayaan? Sifaadka ma leeyihiin? Qaaluu waxay: bal kalla, maye, bal iskaba daaye, wajadnaa, waxaanu ka helnay, aabbaa'anaa, aabbayaashaya, kadaalika, sidaasayna yafcaluuna sameeyeen. Inta badan bini aadamku wuxuu ku rogmadaa waa dhaqan hore iyo curfi hore, caado hore uu ka soo gaaray aabbayaal, sheegasho uu sheeganayo waxaan ka soo gaaray isma jidin aabbayaashii. Hadday ahayd aabbayaasha waxaad ka soo gaadhay, hadday diin tahay, diin hadday tahay, iimaan hadday tahay, camal wanaagsan hadday tahay, khayr, fa huwa khayr. Wa ilaa haddii kale hee, kallaa, arrinku saad mooday ma noqonayo, ogow, waad ku dhumaysaa weeyaano, naar baad ku gelaysaa wey. Marka waxay yidhahdeen: waxaan aad sheegaysid annaga nama tarayaan, laakiin waxaanu ka helnay aabbayaashaya oo sidaasay samayn jireenoo way caabudi jireen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: afa ra'aytum, bal ka warrama, maa waxa kuntum idinku tacbuduuna aad caabudaysaan, waxaan aad caabudaysaan bal ka warrama, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinnii, alaqdamuuna ee horreeyey, idinka iyo aabbayaashiinnii horreeyey waxaan aad caabudaysaan bal ka warrama. Fa innahum iyagu caduwun lii, waa cadowgayga, aniga cadowbay ii yihiin, ilaa rabbaalcaalamiina, rabbulcaalamiinka mooye. Ka warrama hadday cadowgayga yihiin wey, ayaga iyo aabbayaashii iyo wixii raacayba cadaawa naga dhexaysa wey. Xaqiiqaduna waa sidaa wey. Markii laga hadlaya baraa'ada xaqiiqada, markii laga hadlay, waxa weeyaan qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah waxba kama dhexayn karaan, diin kama dhexayn karto. Diin waxa la yidhaahdo Kama dhaxayso. Waa inuu beri ka yahay, bannaanka Ilahay waa inuu ka joogaa. Laakiin hadduu ku dhex jiro oo ku dhex walaaqan yahay, ya haddana saasaa mu'min ku ahaanaya, waxaas biri lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi, fain macnaa wuxuu ku yidhi, qaala afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa kuntum idinku tacbuduuna aada caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii alaqdamuuna ee horreeyey, fa innahum iyagu caduwun lii wey. Bal ka warrama hadday cadow ii yihiin, hadday cadowgayga yihiin wey, idinka iyo waxaad caabudaysaanba. Waa aabbihii wuxuu sheegaya. Fiiri, bal fiiri, aan kugu dhaarshay. Muxuu yidhi? Bal ka warrama buu yidhi, antum idinka yaa ugu horreeya dadka ula hadlaayo. Aayadda markii aanu ka soo hadlay muxuu yidhi Alle? Id qaala hee liabiihi, sooma odhan? Qoomkiisa maxaa laga hormariyey? Aabbihii iyo wa qowmihi. Aabbaha marka hadduu gaal yahay waxba idinkama dhexeeyaan, soma yidhi? Gaalnimaduna waa sifo, waa sifo iyo tilmaam Ilaahay noo sheegay wey. Waa wax Ilaahay noo sheegayo. Waxa Ilaahay noo sheegay hadday qofka ka muuqato, ya camal kaloo wanaagsan oo fiican oo markaa u bogeyso, ya laguma qiimeynaayo, sifada Ilahay baa lagu qiimeynaya wey. Gaalnimaduna waa sifo, iimaankuna waa sifo. Sifadaa cid ay ka muuqato iimaanka ama sifada islaamka cid ay ka muuqato baa muslim noqonaya. Sifada gaalnimada cid ay ka muuqatana muxuu noqonaya? Kaafir buu noqonaya. Taas baa lagu kala baxaya. Ayadana masar waxa u ah kitaabka iyo sunnaha masar u ah, ee caqliga bini aadamka masar uma aha. Waxaa kula qurux badan iyo waxay kula tahay iyo sida macnaha la arki jiray iyo waxaasay ahaan jirtay, Ilahay agtiisa waxba kama noqonayso, waxna kama tarayso. Laakiin shayga macnaha waxa wey la ictimaadaya waxa weeyaan sifada kitaabka iyo sunnadu maxay ka yidhahdeen, waxaas ka yidhahdeen isagu noqonaya, kana waxa isagu noqonaya, soma jid. Marka wuxuu yidhi ka warrama, fa inahum iyagu caduwun lii, cadowga iyihiin, waa cadowgayga, ilaa rabba alcaalamiina, Rabbiga caalamka mooyaane, alladii Rabbiga khalaqanii i abuuray, fa huwa isaga yahdiinii i hanuuninaya, waladii Rabbiga weeye huwa isagu yudcimunii i quudiya, wayasqiinii i waraabiya, waidaa markii maritu aan xanuunsadona, fa huwa isaga ayaa yashfiinii i daaweeyo, i caafiya, waladii Allah wey yumiitunii idili, suma markaa yuxyiinii isoo nooleen doona, waladii Rabbiga weeye admacu aan damaacinayo, rajaynaayo, an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gafkayga yowma addiini, maalinka abaalmarinta. Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, hablii ii hibay, isii lii aniga xukman xukun isii, wa alxiqnii allow i haleelsii bisaalixiina, kuwii subanaa ee saalixiinta ahaa Rabbiyow i gaarsii. Soo ma jidi? Weli way socotaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Insha Allahu tacaala duruusta maynu ku qaadan doonaa haddii Ilahna gaarsiiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, lacalanaa natabicu saxarata. Waxay yidhaahdeen kuwii markaa hawsha waday, lacalanaa waxaanu u dhownaa natabicu inaanu raacno asaxarata saxarada, waa Fircoon iyo raggiisii, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyaga alghaalibuuna kuwa adkaaday. Falamaa markii jaa ay yimaadeen asaxaratu saxaradii, qaaluu waxay yidhaahdeen lifircawna, Fircoon waxay ku yidhaahdeen, a ina lanaa ma noo sugnaatay la ajran ujuuro in kunnaa haddaanu nahay naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaanaya haddii aanu nahay. Qaala wuxuu yidhi, nacam haa, way idiin sugnaatay. Wa inakum idinku idan marka la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey ayaad ka mid noqonaysaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse lahum iyaga Muuse, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, alquu rida maa wixii antum idinku mulquuna aada ridaysaan, waxa idinku aad ridaysaan bal rida ayuu ku yidhi. Fa alqow way rideen xibaalahum xargahoodii, wa cisiyahum iyo ulahoodii, wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna, Fircoon cisadiisaan ku dhaarannay, innaa annagu la naxnu annaga ayaa alghaalibuuna waanu adkaanaynaa. Fa alqaa wuu riday Muuse, Nebi Muuse, casaahu ushiisii buu riday. Fa idaa markaba hiya iyadu talqafu wayba halqaadanaysaa, way guranaysaa maa wixii yaafikuuna ay dhowdhoweeyeen, qashinkii ay meesha keeneen soo tumiyeen ayayba guranaysaa. Fa ulqiya waa la riday Asaxaratu, nimankii saxarada ahaa, saaxiriinta ahaa, saajidiina, iyagoo sujuudsan. Waxaa u caddaatay waxaan inuusan sixir ahayne, waxaani uu ka wen yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga iskale oo umay ayaanu rumaynay, Rabbi Muusa, Muuse rabbigii, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Fircoon: aamantuma, waxaad rumayseen, lahu isaga, qabla an aadana, intaana idin idmin ka hor, lakum idinka? Innahu isagu Muuse lakabiirukum, waaba midka idinku weyn, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka. Falasawfa, dib dambe ayaa taclamuunaad ogaan doontaan. La uqadicanna, wala idin gooye oo idin jare, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf, wala usallibannakum, walla waan idin salbinoo idin salbin, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa dayra, dhib male haddaad na deldelayso, na dilayso, wax dhibaata ma aragno. Innaa annagu ilaa rabbina, rabbigaya xaggiisaan, munqalibuuna, u gadoomayna, aadayna markaannu dhimanno. Innaa annaga nadmacu, waxaannu rajaynaynaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lanaa annaga, rabbunaa, rabbigaya, khadaayaana, gafafkeenna, an kunnaa, inaan ahaanay darteed, awala almu'miniina, mu'miniintii ugu horraysay ee Ilaahay rumeeyey markii risaalada loo soo diray inaan noqonnay. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa Muusa, Nebi Muusaan u waxyoonnay, an asri, dheelmi, bicibaadii, addoommahayga, innakum idinka muttabacuuna, waa la idin raacaya. Fa arsala, wuu diray Fircoon, Fircawnu Fircoon, filmadaa'ini, magaalooyinkii oo dhan, xaashiriina, kuwa soo xashriya, soo kulmiya, ciidamada soo ururiya ayuu u diray. Markaasuu ka dhex yeelay oo wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwan waa Muuse iyo qoomkiise, la shirdimatun, waa dad macnaha koox liidata weeyaan oo qaliiluna, aad u yar, yacni koox yar oo masaakiina weeye, waan soo qaqabanaynaa. Wa innahum iyagu lanaa annaga ayay laqaa'iduuna, wayna carageliyeenoo way naga caraysiiyeen. Wa innaa annaguna la jamiicun baanu nahay, jamaaco ayaanu nahay, xaadiruuna, yacni waana ka digtoonnahayo, macnaha waa ka digtoonaanaynaa weeye, waxaanoo kale inaysan mar damba samayn. Fa akhrajnaahum, Rabbi wuxuu yidhi markay intaa yidhaahdeen kibirka ay muujiyeen iyo edabdarrada, fa akhrajnaahum, waaba bixinayba, min jannaatin baan ka saarnay, beerihii, wa cuyuunin, iyo ilihii burqanayey, iyo wa kunuusin, kaydadkii, iyo wa maqaamin, maqaam, maqaamkaasoo kariimin, sharaf badan. Maqaamkii wanaagsanaa ee sharafta badnaa ee markaa ay fadhiisan jireen waanu ka saarnay. Kadaalika, sidaas weeye arrinku oo wa awrasnaha, waxaanu dhaxal siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baanu dhaxal siinay. Fa atbacuuhum, way raaceen, macnaha Fircoon iyo raggiisii way baxeen, mushriqiina, waabarkii markay qoraxdu soo baxday ayay baxeen. Falamaa markii taraa'a ay is arkeen, isu muuqdeen, aljamcaani, labadii jamaaco, labadii kooxood, waa Bani Israa'iil iyo Fircoon qoomkiisii Qibdiyiintii, markay is arkeen, qaala, waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: innaa annaga lamudrakuuna, waana la soo gaaray, waana la soo haleelay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: kallaa, arrinku sidaa maaha. Inna macii, aniga waxaa ila jira, inna maciya, waxaa ila jira, Rabbii, Rabbigay, sayahdiini, wuu i hanuunin doonaa, isagaa i hanuunin doona. Fa awxaynaa, markaasaan u waxyoonnay, buu yidhi Alle, ilaa Muusa, Nebi Muusaan u waxyoonnay, waxaanu ku nidhi: an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Fanfalaqa, markaasay kala dillaacday, way kala dhambalantay. Fa kaana, wuxuuna ahaaday, kullu firqin, firqi kastaba, ka dawdi oo kalu noqday, sida buur oo kale, alcadiimi, oo weyn ayay noqotay. Wa aslafnaa, waxaana soo dhoweynay markaa, uma meesha waxaan ku soo dhoweynay, alaakhariina, kuwii kale, Fircoon iyo qoomkiisii baan soo dhoweynay. Wa anjaynaa, markaa waxaan badbaadinay, Muusa, Nebi Muuse, iyo waman intii macahu, asaga la jirtay, ajmaciina, dhammaantood. Uma markaa aqraqnaa, waxaan baabi'inay oon halaagnay oo aanu rognay, alaakhariina, kuwii kale, kuwaasaanu waxa weeyaan hafajin, waan qarqinnay. Inna fii daalika, arrinka, la aayatan baa ku sugan, cibro iyo aayad. Wamaa kaana, mana aysan ahayn, akharuhum, badankood, mu'miniina, kuwa rumeeyey xaqa. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa isagu alcasiizu, Alle casiis oo addoomihiisa ka adag weeyo, gaalada ka argudanaya, alraxiimu, mu'miniintana u naxariista weeye. Ee watlu, akhri, Nebi Maxamedow, calayhim, reer Makaad korkooda waxaa ku akhridaa, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii ku akhri. Id waqti qaala Ibraahim uu yidhi liabiihi, aabbihii wuxuu ku yidhi, wa qowmihi, iyo qoomkiisa: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman, sanamyo iyo ilaahyo, fanadallu, waxaanu ahaanaynaa, laha, iyada, caakifiina, kuwa ku dulnegi oo ku ictikaafayaan ahaan doonaa.
Qaala markaasuu yidhi Nabi Muuse: hal yasmacuunakum, oo ma idin maqlayaan, id waqtiga tadcuuna aad baryaysaan? Hadday ilaahyaal yihiin, marka aad u yeeranaysaan ma idin maqlaan? Aw amase yanfacuunakum, wax ma idin taraan marka aad wax weydiisataan? Aw yaduruuna, ama ma idin dhibaan marka adinku aad macnaha waxa weeyaan aad ku caasidaan, miyay idin dhibayaan? Qaaluu, markaase waxay yidhahdeen: bal kalaa, maye, iska badaaya, wajadna, waxaanu ka helnay, aabaa'ana, aabbayaashaya, kadaalika, sidaasayna yafcaluuna samayn jireen, sameeyeen wey, sidaasay sameeyaan. Qaala markaasuu yidhi Nebi Ibraahim: afa ra'aytum, ka warrama, maa waxa kuntum idinku tacbuduuna aada caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashin, alaqdamuuna horreeyey. Bal ka warrama, fa innahum iyagu caduwun lii, aniga cadowbay ii yihiin, cadowgayga weeyaan, ilaa rabba alcaalamiina, caalamka Rabbiga iskale mooyaane. Waxa kale cadaawa naga dhexaysa, lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku kufriyeen, kufriga Alle ay ku kufriyeen iyo anna Ilaahay baan rumeeyey, marka cadaawo ayaa naga dhexaysa weeyaan. Alladii rabbigii baan subxaanahu wa tacaala, ilaa rabba alcaalamiina, caalamka Rabbiga iskale mooye. Rabbigaa waa kuma? Alladii Rabbiga weeye khalaqanii i abuuray, fa huwa isagaa yahdiini i hanuunin. Waaladii Rabbiga weeye huwa isagu yudcimunii i quudiya, wayasqiinii i waraabiya, waidaa markii maridtu aan xanuunsadana fa huwa isagaa yashfiinii i daweeya. Waladii Allaha weeye yumiitunii i dili, suma haddana yuxyiinii isoo nooleen. Waladii Allaha weeye admacu aan rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gafkayga yowma addiini, maalinka abaalmarinta. Rabbi hablii, Rabbiyow ii hibay, xukman xukun, wa alxiqnii i haleelsii bisaalixiina, kuwa wanaagsanna Ilaahow i gaarsiiyo i haleelsii. Hada wabillaahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Maxamed.